Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taagno meeshii Hargeysa ahayd iyo nimankii goonigoosadka ahaa oo dabaaldegaya, una dabaaldegaya jabka iyo naasabeelka iyo ceebta iyo futadoodii oo la arkay. Fihiimo Quuje oo ka tirsanayd xisbiga Wadani wuxuu yidhi ninkii jiray intii qar jiray qururuux waa jiray. Intii halgankaasi socday iyo intii ka horreysaba Fihiimo Quuje inay gabadh reerkana u dhexda, caruurna u dhashay, Ciro iyo xisbiga Wadanina ka tirsan, anigu horta weligayba waa ogaa. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo waxgal ah ama siyaasadda iyo arrimahan iyo halgan ku jirana, qof aanan u sheegin iyo qof aan ogeynin ma jiro. Haddaba maanta Hargeysa tii Netanyahu ba ay qarso noqotay. Haddaad ogeydeen Netanyahu iyo Yuhuud iyo kooxdii waxa weeye waalayd ee telefoonka ka qabatay nimankii doore goonigosadka ahaa inay ku faraxsanaayeen, maantana Fihiimo ayaa waxay noqotay Netanyahu tu oo magaalada Hargeysa ka degtay. Waxaanaad arkaysaan waa duqaydii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii kooxda goonigosadkaa. Waxaa sidaa Fihiimo u leefleefaya waa Fihiimo, waa Fihiimo Quuje. Casallaahi caalamuuna cusban masafarba. Waa gabadh markeedu hore xisbiga Wadani ka tirsanayd wey. Horta waxaa sidaa maanta loogu dabaaldegayaa nimanku inay jabeen oo waxa weeye gabbal labaasi u dumayey eegay oo gobolka Waqooyi Galbeed maanta tale iyo tusaale aanay gacanta ku haynin eegay. Intii u dambaysana saaka Fihiimaas kaba raacisay. Weliba saasaa laga soo shaqeeyey. Ninbaa waxaa la yidhi beri, waxaa lagu yidhi, "Weliba naagtaadu fool xumaa baa liyi, naagtaadu fool xumaa baa liyi." Markaasuu waa saasoo loo soo bariyey, waa saasoo Fihiimo laga soo shaqeeyey oo ilaa Saciid Hulumbe iyo waxa weeye kooxda iyaguna Team Virus la yidhaahda ee Puntland joogay, Dani ugu horeeyo, Saciid Hulumbe ugu horeeyo, uu ka soo shaqeeyey. Waxaad ogeydeen Saciid Hulumbe geed dheer iyo geed gaaban baynu u fulay inuu maamulka Waqooyi Bari tirtiro. Marba meel isku qaaday ilaa iyo bisada madow kii Habar Jeclo inuu Garowga ka soo dejiyey. Tamar iyo tayo markii uu u waayey, saaka xaalku wuxuu ka marayaa Fihiimo Quuje inuu Garowga keeno. Waa Boqor Buur Madow, waa isaga, waa ina Gaabuush, waa Ciro, waa ka xiirane madaxtooyada jooga. Yacnii laba maamul, laba cadow baa waxay isugu tageen Fihiimo Quuje oo ka tirsaneed xisbiga Wadani markeedu horeba ku jirtay in ay ka dhigaan yani iclaam loo sameeyo. Fihiimo Quujaa tagtay. Maxaanse la yaabanahay Iidoorow awowayaal rag, kuwa rag u eg oo shaar iyo surwaal sitay. Allah, waxaan ka naxsanahay kuwii labeebka ahaa ee miidiyaha ka barooranayey, ee miidiyaha ka qaylinayey, ee barida ruxayey, ee barooranayey eegay, ee waxa weeye Shukri Baahana ugu horeyso, ila Shiinaha hadduu la baxaye, Shukri Baahana ugu horeyso. Maanta waxaa ka saamayn batay Fihiimo Quuje oo gabadha. Hadda ka hor baa waxaa dhacday berigii Daraawiishta, waa tii Daraawiishta Ingiriisku ay sida xun isu laayeenoo Daraawiish waa tii la jebiyey oo Soomaaliyo dee cadow iyo gaal iyo Islaamba isugu tegey, gaal iyo gaala raac waa tii ay isugu tageen. Deedna Daraawiishta markay jabtay waxay u tageen niman Caruuse la yidhaahdo oo Oromo ah. Boqorkii Oromada waa wuxuu arkay ina Sayid Cabdulle Xasan, gabar laandheero ah oo Sayid Cabdulle Xasan dhalay oo dee dhexdu madag tahay oo sanka biyaha ku cabta oo sidaa waxa weeye gaadada iyo quruxda iyo aad yaabaysid. Boqorkii Oromada baa wuxuu yidhi, "Gabadhaasaan idinka soo doonay." Xoolo badan iyo geel iyo lo iyo balaayuu keenay. Wuxuu yidhi, "Gabadhaasaan doonayaa in la siiyo." Nin Xuseen Dhiqle la yidhaahdo oo abwaan ahaa, Allah u naxariistay, darwiishna ahaa, ayaa markaa ciidanka hogaaminaya. Xuseen Dhiqle waxa u cuntami weyday boqor Orom ah inuu ina Sayid Cabdulle Xasan soo doono. Wuxuu yidhi, "Warda anu gabadha ma khasbi karaya, adigu dee bal gabadha la hadlo horta, marka hore gabadha soo heshiiya." Ninkuna nin islaama buu ahaa boqorka Oromadu. Gabadhii buu tegay, way yaabtay ina Sayid Cabdulle Xasan oo boqorka Oromadu damca ka galay, gabadhiina oo cuntami weyday. Gabay buu tiriyey Xuseen Dhiqle. Waxaa ku jirtay gabayga erayo odhanaya: "Labadii qof ee nagaga hadhay qaafadii dumarka, tii quruxda rooneed hadday Cali la qooqayso, tanna qaata," buu yidhi, "naadaba midaan u qalmin bay qaaca u shida tahay." War Fihiimo Quuje waa gabadhe.
Waxa weeye markeeda horena xaggaa ka timi oo waxa weeye dee gabadhi gurina waa ka dhalataa, gurina waxa weeye waa ku dhaqan tahay. Gabdhuhuna way naga dhexeeyeen kuwo ka qurux badan oo ka hanaan fiican oo ka edab badan oo ka akhlaaq badan oo waxa weeye Isaaqa baa guryaha jooga oo caruura noo hayo, noo dhaqmo, oo waxa weeye gabdhuhu way naga dhexeeyeen. Eegey, maxaa awowayaal, maxaa idin helay? Waxaan arkayay Bakayle oo ogay Bakayle oo aad moodid jannadii loogu bushaareeyey oo dhulka isa dhacaya. Bakaylow awowe, gabdhuhu way naga dhexeeyaan. Waxa weeye ama gabadhu iidoor ha noqoto ama harti ha noqoto ama daarad ha noqotee, eege, gabdhaha guri kasta waa ku dhaqayin, gurina waa ka dhashaan, gurina waa ku dhaqmaan. Laakiin waxaa ceeb iyo fadeexad idinku filan maanta tamar kale markii aad weydeen, idinkoo weliba Siciid Huluunba iyo Team Virus idinla socdo, oo kuwii miidiyaha ka niikinaya idinla socdo, oo horgal iyo labeeb idinla socdo, inaad maanta Fihiimo Quuje, Fihiimo Quuje Hargeysa ka soo degtay. Eegay, midda kale, qofku bini aadanka ah hadduu laabta ka taliyo horumar ma gaaro. Qiirada Hargeysa ka socota maanta de waad aragtaan, waxa nin tin madoobi kuma jiro, 80 jir miidhan baan ku yidhi oo ilidu ah, dad dhab bay hogaamiye u yihiin. Xataa waa ilaawen shareecadii Islaamka iyo diintii iyo dhaqankii waa ka tageen. 80 jir baa saa isugu duubaya Fihiimo Quuje oo ooyaya. Gooni goosatadii iyo jabhaddii SNM waxay u ooyayaan raxmad baa ku soo degtay, waa barooranaya. War Fihiimo Quuje, Lascaanood maku geeni kadhaa? Firdhiye makuu geyn kadhaa? Maamulka Waqooyi Bari maku geyn kadhaa? Boowe, reer barigu waxay dhahaan markay halkaa marayso, boowe aala tahay, aala tahay. Fihiimo Quuje maxay maanta idinku soo kordhinaysaa? Waa gabadh baladeegi, wax allaaliyo wax adduunyaaliyo waxay maanta idinku soo kordhinayso ma jirta. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba tusno caqligiina iyo garashadiina iyo damiirkiinu inta uu joogo. War miyaan Faratoon idila joogin? War miyaan Mahad Cambaashe idila joogin? War miyaan Indho Indho idila joogin? War miyaan Salabaan ay nafsita idila joogin? Saleebaan Cali Koore maxay soo kordhiyeen? Maxay maanta marka Fihiima soo kordhinaysa? Yacni tamartiinni baa halkaa noqotay, yacni awooddiinni iyo garashadiinni maanta waxay maraysaa. Waxaa la yidhi beri baa nin baa dameer ka lumay, baa dameer baa ka lumay. Dameerkuu raadiyey, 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 waa waay. Markaasuu Ilaahay beri, "Ilaahayow iga birrifsii," buu yidhi, "Ilaahayow iga birrifsii, bal mar uun dameerkaas inuu birrif yidhaahdo aan maqlo oo aan arko." Halkaasa idinka maraysa. "Ilaahow mar nooga birrifsii" bay taagantahay. Waxaad xilo iyo xoog iyo dhaqaale hayseen maanta Fiimo Quujaad iskugu geyseen. Hargeysoo dhan waa la dabaaldegaya. Qiira jabaant maanta anigaygaas haddaan catirtooda soo qaato, dhulkaysaa isula dhacayaan. Ma Boodhari oo kale, ma haliyayga wax lamida miyaynu aragnay? Waa wiilkeennii. Waxaan ku toddoba abtiroo kale kaara oo waxa weeye 27 meelood baa laga soo gelinaya. Misaa leeyahay soo dhawow, Hargeysa kusoo dhawow. Dad noocaa u talinaya oo gebigoodba qiirooda, eegay, oo waxa weeye waxaan maqli jiray dumarka iyo ragga Ilaahay midba sibuu u sameeyey. Raggu inta badan maskaxda iyo garashada iyo caqliga bay ka taliyaan, dumarkuse way qiiroodaan, laablakac bay leeyihin. Hogaamiyeyaasha goonigoosadku waxaa ku badan hormoonka dumarka ku badan, qalbigay ka taliyaan, waa dhulka isla dhacayaan, babaroor baa ka socota. Siciid Huluunbana tamartiisii wuxuu is yidhi bumbadani waa kugu qarxaysaayo, Fiim hadday Garowga kugu fadhido adaa qayla kaa yeedhaysaa, iska dir buu yidhi, iska dir. Isagaa u yeedhay. Kaaga darane laaluushka iyo dhaqaalaha lagu bixinayo Fiimo Quuje, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka maqlaama dhirgaanka ah ee Hargeysa ku nool ee gaajadu laysay ee waxa weeye yaaban ee waxa weeye afar yacni albaab walba laga soo xidhay, dhaqaalaha lagu 1 milyan buu kor u dhaafay, $1 milyan kor buu u dhaafay. Baladeegay lacagta Fiimo Quuje lagu bixinayo ee social media la dhigayo. Waxaanse aada uga tacsiinaya Shukri Baahane, Shukri Baahane oo niikinaysay iyadoo dadkeedii iyo ehelkeedii waxa weeye lalaynayo niikinaysay. Maanta sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Fiimo Quuja ka miisaan culus. Wax allaale wixii social media barida isla dhacayey ee barooranayey ee maamulka Waqooyi Bari ka soo horjeeday, maanta Fiimo Quujaa isku fuuqsatay. Hore soo idinkuma sheegin anugu oo idima hore wiilka Caligari ama Yaxye ama Khaalide geela hawd ku raacaya Wuxuu ka qiimo badan yahay Siciid Hulumba, soo idima oran buu uga qiimo badan yahay. Waad aragtaan maanta Fiimo Quuje waxaa u dhacay, roog baa loo dhigay, roog ilaa ciraa ooyaya. Hargeysoo dhan maanta waa baroranaysaa, weyne weyne weyne, shafkaa la iska garaacaya. Wixii dhacay iyo wixii lasoo dhaafay iyo wixii aduu, waxaanse ka baqayaa, ilaa ceebtiina maaha, waa caadadiine, gabadhaa idiin timi ee idin dhaxday ee caruurta idin haysa ee waxa weeye gurigay ku dhaqnayd ku soo noqotay. Annagu dee gabadh weligeeda gabadh la guursan jiray oo ay reer u dhex jirtay, sharaf iyo karaamaanu leenahay. Eegay, annagu waxa weeye dee gabdhaha limina lagama raadiyo. Waxaanse ka baqayaa inaad tirahdaan Faysal Cabdi Bootaan baanu ku bedelanaynaa. Nin baa laga hayaa biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huubo. Indhahaan idinka arko waxba idinkuma aha. Maalinka dambe inaad tidhaahdaan gabadhaa caruurta idin dhashay, idin dhaxday, maanta idinsoo waxa weeye bohoryowday ee dhaqaalaha ku bixiseen saad magac u heshaan, waxaan ka baqayaa inaad lugta ka xirtaan. Eega, silsilad qol kusoo qabshataa Faysal Cabdi Bootaan iyo Fahiimo Quujaanu isdhaafsanayna. Dad yeelana waatiin oo shaki igagama jiro. Iyaduna 3 bilood kadib inay waxa weeye turubka dhinaca kale u roganayso sidii caadada ahayd. Balada eegi oo ay ka soo boodayso, sababtoo Fiimo meel haynaysaa ma jirto. Xisbiga Wadani ha iska ahaata, laakiin 3 bilood kadib saacadda wareejaysa. 3 bilood kadib waxaa ka baqayaa silsilad ku xidhan haddaanay dusino Wajaale ka dusinoo Jigjiga ka soo jeesan. 3 bilood, 4 bilood baan u qabanaya. 4 bilood kadib Jigjiga iyadoo joogta ama Fiimo qol ku xidhan oo laleeyahay waxaanu ku bedelanaynaa Faysal Cabdi Bootaan. Intaasaa jabaan idin ah. Goonigoostadu ma xishooto oo Ilaahay ma taqaan oo damiir male oo caqli male oo garasho male oo iimaan male oo han male oo qab male. Sababtoo haddaad qab iyo damiir leedihiin oo dadnimeedu ku jirto, maanta gabadh Hargeysa ka soo degtay waxaa la arkay umaday samaysan. Waxaan arkayay mid wasiiro wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya baa dhaqaale ku bixisay in la xidhaa la dabcay, Addis Ababaanu kala soo baxnay, markaasaanu dowladda Soomaaliya isku qabsanay. Waa kani, bal wax yar la dhegeysta. Waa wasiir dhan. Dadka noocaasa weeye dadka waxa weeye 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed hortaagnaa. Waa dadka maanta futadooda iyo cawradooda aynu aragno, caqligooda aragno. Ila dheegta bal wuxuu ka hadlayay, dheegta.
Markiis casishay, warar baa sheegaya in dowladda Soomaaliya ka shaqaysay in go'aanka ay dib uga laabato Addis Ababa. Loolan baa ka dhacay. Arrintaas ma jirtaa, wasiir?
Haa, dowladda Soomaaliya lug yalaan waxay isugu taagtay inaanay fahimay mani halkan. Adduun badan bay ku xidhay, xataa waxaanu
Waa dowladda Soomaaliya lug yalaan bay isugu taagtay, Addis Ababay gashay si ay waxa weeye gabadha usoo qabato. Waa ku dagaalanay. Waa Fihiimo Quuje, waa Fihiimo Quuje oo maamulka Waqooyi Bari markay arkeen gabadhan degdega ku jira xilkii laga qaaday, iyana markay ogaatay in xilkii laga qaaday bay Dani ku dhufatay. Garowe bay kasoo degtay. Dani baa lacag u dhiibay, Buurmadow baa la hadlay. War gabadhii awalba gabadha xisbiga Wadani bay ku jirtay buu Boqor Buurmadow. Ciraa lala hadlay, 20,000 baa loo soo diray. 20-kii kun ba diyaarad bay raacday, Addis Ababa bay ka degtay. Bakaylo iyo Teeraana hareerahay ka galeen. Markii horeba Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Ciro iyo Boqor Buurmadow, waa Boqor Buurmadow kii qiran yahay ciidanka annaga soo jibinay waa tuu lahaa, iyo Teera iyo Bakaylo iyo Fihiima isku gurub bay ahaayeen, waa wada socdeen. Soo annagu dagaal kumaana wada jirin oo halgan kuma wada jirin. Wax la og yahay bay ahayd xisbiga Wadani in kursiga Muuse laga tuuro, xisbiga Wadanina ku wareego. Fihiimana Wadani bay ahayd, iyo Bakaylo iyo Teera iyo Liibaan Alcadaala dhammaantood iyo Boqor Buurmadow. Maxaa soo kordhay marka? Maxaad la qiirooteen maanta reer Hargeysow? Maanta waxaad la qiiraysantihiin eegay iyo doorow maxay tahay? Gabadhan xisbiga markii hore ba ku jirtay. Teeda kale, Fihiimo maanta ma Laascaanood bay idin keenaysaa? Waa maya. Waqooyi Bari bay idinka soo dejin kartaa? Waa maya. Kuwa iyada ka waaweyn oo ka horreeyey baa jooga, Faratoona 80 jira baa jooga, iyo indheendhayeen Cali Kooro hooyadii oo madaafiic lala dhacayo Somaliland ugaa. Muxuu soo kordhiyey? Maxay maanta gabadh idiin soo kordhin kartaa? Waxba idiima soo kordhinaysa. Ceebba Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa waxa weeye cawradiin iyo ceebtiina ummadda tusayey. Dullinimaa laydinla maagay, dullinimadiina maanta waad haysataan. Burco iyo Hargeysa dabaaldeg baa ka dhacay oo Fiimo Quj waa gabadh. War Raxma hadday idiin iman lahayd ka waran? Raxmo, Raxma gabadhii yareed, Raxmo Carab iyo geesiyadda ahayd ee bastoolada gacanta ku sidatay, hadday Raxma idiin iman lahayd maxaad samayn lahaydeen? Fiimaad maanta sidan waxa weeye ugu dabaaldegaysaan. Bal Raxmo yarna hadday idiin iman lahayd ka war? Ila Raxma yo waa gabadhe. Waxay muujinaysaa Qiimo darridiinna, dadnimo xumadiinna, garasho xumadiinna, 400 oo nin oo saraakiil u badan baa gacanta laydinkaga haya ood u quuri weydeen, geeriya nolol midna aad diideen, awood aad kula soo baxdaanna aad weydeen, heshiis iyo gobonimo iyo sidii raggiina aad u hadli kari weydeen. Inaad marka taf dumar gashaan oo tafa dumar gashaan oo maanta waxa weeye fihimaad dhabarkeeda gashaan, eeg, wuxuu gar bay noqotay caashiqu inaad daba gurgurtaa, gar bay idiin tahay maanta dadnimo xumadiin iyo garasho. Wuxuu yidhi quraanjaduba waa qaran oo waa qaran qabiil iyo waxse qiimaheeda waxba waanay qaban karin, yacni inaynan waxba qabsan karin oo dad ahayn oo wax jira aydan ahayn, eegay bay taasi muujinaysaa. Soomaalina Maxmed oo dhan baa maanta yaaban. Asallaahi caalamuun waa gabadh baasaa ugu dabaaldegaysa. Bal ka war haddaan Korneyl Yaasiin Xuuf hadduu idiin iman lahaa, ka war Yaasiin Xuuf hadduu kasoo degi lahaa Hargeysa, maxaa dhici lahaa maanta? Korneyl ciidankiisa wata hadduu kasoo degi lahaa, maxaa dhici lahaa? Malaa Hargeysa waa ku saxiixi lahaydeenba. Dadka noocaasa ilowshaha dhow ee qalbigu jaban yahay, een caqliga lahayn, ee diintu ku yar tahay, dee dadnimo xumadiin iyo iimaanlaydoo wixii Netanyahu idiin geeyey, Netanyahu waxaa idiin geeyey oo maanta Argentiin u taageeraysa. BKygii baan arkay, wuxuu leeyahay Argentiin baanu taageer. Waa dad noocaasa. Wasiiradoodii waxay leeyihiin annagu Netanyahu meeshu maraanu marayna. Dad diinta ka aradan, garashada ka aradan, caqliga ka aradan, dagaalka ka aradan, raganimada ka aradan, zero ayaa baatiin, zero. Dee kursigan iyada u dhiibta Fiimo, yadaa idin maamuli kartee. Odagan cambaha u eeg ee islaanta dahableyda u eeg, kursiga intaad ka qaataan Fihiimo ha idin maamusho. Siciid Hulumbana waxaan leeyahay, Siciid Hulumbow, adba wax ma dhaantid kuwan, wax allaali waxaad dhaantaa ma jirto. Tamartaadi intaasay noqoto, marba gabadh yar inaad u yeertid oo tahay garowga ka duulo ordo, waxa weeye cabaad weyn iyo argixisada esana mutag, intaasay tamartaadi noqoto. Waqooyi Bari way dhisan tahay, wayna dhismaysaa. Soomaalina Ilaahay ka soko Waqooyi Bari iyo Daraawiish baa Soomaali badbaadisay. Maanta midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeedna Waqooyi Bari bay ka bilaabatay, iyadayna maanta ku dhammaatay. Ninkii iska hadlaya iska hadla. War barnaamijkaasi sheergaray, khayr iyo baraka dirjinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.